Qofka hadduu sixir cuno ama cabitaan loogu daro oo cabitaankaas oo cabo, ama qof kalaa loo waday si qaldan oo u cabay oo u cunay, muxuu dareemaa qofkan? Isbedelaa ku imaanaya isla markaas, gaar ahaan dhanka caloosha isbedel ku imaanaya qofkan. Mar alla markuu rabo inuu wax cuno ama wax inuu cabanay, xanuunuu dareemaa qofkan. Waxaa kaloo qofkan dareemaa labo labo joogto ah, labo labo joogto ah. Waxaa ugu sii daran xilliga Qur-aanka la saaraya ugu sii daran. Qofkan wuxuu dareemayaa dheefshiidkiisa inuu qalqal ku imaado, barar oo caloosha ka dareemaya. Sidoo kale caloosha calool istaagaa ku dhacaya qofkan, oo saxarada iyo wixii waa kuwa istaagayaan, ama cagsiyaa dhacayso, shuban joogto ah oo qofkan la imaanaya. Daawo haddii la siinayo wax uma tareyso, isbitaalka daawooyinka haddii la siiyo wax uma tareyso. Sidoo kale qofkan wuxuu dareemaa qarqaryo, dhaxan aad u daran uu dareemaa qofkan. Qofkan sidoo kale hadduu cadaysta xataa wuxuu dareemaa dhadhan oo asi qariib ku ah ama wax qaraar ah oo dareemaa. Dabaqaad joogto oo dareemaa qofka, dabaqaad joogto ah waa wareeraya qofka. Hadduu wax yar qaado iyo hadduu wax weyn qaadaba isku hale yihiin. Weliba wuxuu dareemaa madax xanuun aad u daran uu dareemaa qofkan oo had iyo jeer ah. Sidoo kale qofkan tilmaamahan hadda aan soo sheego waa tilmaamo jismi ah. Nafsiyan maxaa ku dhacaya marka qofkan? Nafsiyan waxaa ku dhacaya qofkan walwal, walbahaar, mugdiga inuu ka baqo, cillada inuu ka baqo oo bilaaba inuu waswaaso qofka bilaaba. Ruuxiyan marka ninkan wuxuu badanaa ama qofkan oo ku riyoonaa inta badan xayawaano, masas ama eeyo. Adiga wuxuu ku riyoonaa xayawaano mar walba ceersanayan ama dili rabaan. Sababta oo qofkan wuxuu la dhiban yahay sixirka. Sixirka waxaa usii dheer haddane sixirka ulajeedka loo sameeyey haddana meesha ku jirto. Tusaale ahaan sixirka maxaa loo sameeyey? Maxaa loogu talagalay? Ma dilaa? Ma yacni tafriiq miyaa? Maxaa waaye? Ma diida miyaa? Weli taasaa usii dheer. Hadday tafriiq tahayne qofkaas hadduu yacni qof walba oo u dhow waa nacaa, walaalihiisa, xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabihiisa, wax dhan waa nacaa, tafriiqay noqonaysaa. Waxay yacni biyahaas ama cabitaankaas oo cunay wixii loo sameeyey sixirka lagu aqriyey waxa ay tahay oo qofkan la dhibanaana haddane. Sidaas darteeda tilmaamahan aan soo sheegay haddaad isku aragto, walaal waa iska gaartaa quraan saar isa saar, ama xarunteena noogu imaaw, xarunta Daarul Fatxi oo ku taalaa degmada Madiina Wadajir. Annagaa tale iyo tusaalooyin iyo wax alla waxaad u baahan tahay idinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab istaagsan insha Allah. Annagaa ku garab istaagsan, waa noo imaan kartaa, lambarkeena profilku saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.